Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse shacabka waxyaabaha loo sheegaayo iyo xaqiiqada labay kala tahay. Hadda miyaan cararnaa mise waan u kaadinaa? Dad ku jira haddii aad ku daba dhimato, isla markaasna macnihii aad kamarada inta lagu keeno hadhowdii lagaa cararo sidii hogaamiye kooxeedyada oo kale, way dhib badan tahay. Nimankan qaarkood iyagaa la shaqaysta Al-Shabaab, ilka iyo cashar waa la caddeeya. Qaarkoodna waxa weeye, ma arkayse, waa fakad. Horta ma arkayse, yaan laydin shirqoolin ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, intaasaan u sheegaya. Ama Al-Shabaab, ma arkayse, ma yimaadeen ceelasha biyaha oo ma qabsadeen? Muxaadaro ma ku qabteen maalintii shalay ahayd La Foole? Ciddii beenin lahayd idaacadda ha timaado. Maxaa marka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Xalay toole taliyihii booliiska Asad Diyaano, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan ciidamadii joogay checkpointiyada iyo saraakiisha, wixii guri joogay, wixii xarun joogay, wixii, ma arkaysa, hawl kale ku jiray, taleefanaa loo wada diray. Waa la ururiyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, macnihii waa in aan qaadnaa howlgal lagu sugaayo borobagandada iyo afka meediyaha. Ma arkayse, dhammaantii waa loo digay. Waxaa lagu yidhi cid ka hadli kartaa Shabaab inay qabsadeen ceelasha biyaha, in ay yimaadeen, muxaadaro ay ku qabsadeen, ciddii samaysa ha u hooyata meeshay u hooyan lahayd. Xalay toole horta magaalada Muqdisho midaasaa ka dhacday. Ciddii beenin lahayd iyo ciddii macnihii xaqiijin lahayd warka aan sheegaayo, wax hadli kara ma lahanaa leeyahay. Os maba laga hadli karaba arrinta, ma arkayse, macnihii shalay ka dhacday ceelasha. Shabaabku xalay xaggay soo galeen? Xalay toole 600, Ilaahay bay u tirsan yihiin, ilaa iyo 1000 askari oo Al-Shabaab ah ayaa xalay soo galay magaalada Muqdisho. Welibana waxay macnihii yimaadeen aaggan warshadaha u dhow wasaaradda gaashaandhigga, 77 shirkalo obijaale, dableyda, dhulkaasi ayay soo galeen. Waa 600 ilaa iyo 1000 askari oo hubaysan oo habaysan. Marka haddii dadkan Shabaab aanay la shaqaynaynin, dadkaasi soo galay meesha dowlad baa ka jirtee, xaggay ku hoydeen? Xaggay ku hoydeen? Guryahay ku hoydeen, guryahay joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka ay ka dhowi kariinka yaan lagaa dhigin, nin kula joogaa lama hanto. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan u sheegaya, aan ka naxaayo. Nimankan dalka inay ku wareejiyaan bay doonayaan, way ku fashilmeen. Laakiin Maraykankaa fashiliyey, reer galbeedkaa fashiliyey oo ka sirdoon adag. 15-ka ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay inta u dhaxaysa, qorshoodu wuxuu ahaa villada inay ku wareejiyaan sidii Afghanistan oo kale ama Suuriya ka dhacday, hal mar dalka inuu dhinacaas isu wareejiyo. Laakiin hadha hadha waay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, Jilib duqayn baa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Yaa duqeeyey? Waxaa duqeeyey xukuumadda Soomaaliya. Diyaarado may leedahay? Diyaarado ay wax ku duqaysa ma lahane, way tuugsatay. Tuugsi la isku duqaynayo ayay sameeyeen. Jilib yaa degan? Jilib waxaa degan waa saldhigga Al-Shabaab ama culimada lugaysa ama argagixisada, qofba sida uu yaqaano, qofba sida aragta u dhigo. Shabaabkaasi keliya ma deganee, shacab baana la degan iyaguna. Diyaaradaha la isticmaalay waxay ahaayeen kuwii Etoobiya oo lasoo tuugsaday oo uu yiri oo xukuumadda Soomaaliya ay tiri hanaloo duqeeyo. Waxaana horaan ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, uu leeyahay shacabka iyo Shabaab ha kala baxaano. War shacabka iyo Shabaab say u kala bixi karaan? Dad 15 sano la saarnaa, Simad iyo Shabaab ma kala saari karta adiga? Simad adaa iska lehee, Simad iyo Shabaab xataa ma kala saartid, ma kala saari kartid, been baa sheegaysaa. Marka macnihi sidee loo duqeeyey? Duqayn aan la arkinaa lagu sameeyey. Fuustooyin shidaal ah ayaa lagu soo daadiyey horta reer Jilib. Fuustooyin shidaal ah ayaa hawada ama samada looga soo daadiyey, diyaaradaha ay soo daadiyeen. Fuustooyin shidaal ah markay soo daadiyeen, markaas kadib ayaa olol lagu taabtay, la qarxiyey. Markaasaa Jilib waxay wada noqotay macnihii wada meyd, wada dhaawac, sidii bal oo kale dadka u daadsan yihiin. May ka hadlaan?